Waxa dhagahey ku soo dhacayaan haddee wax jira yihiin, wallaahi taa ku dhima leyd waa wallaahi yaa mare Farxiyo Fiska indhahayna ka jecelnaa boqoradii.
Maxaa Gabooy u geeyey? Maxaa Gabooy u geeyey Farxiyo Fiska? Gabar la dila miya? Dhuunteeda lacag lagu raadshaa, toonkeeda, boqoradda codkay ahayd. Maxaa Gabooy u geeyey?
Sheekada sida saxda ah waxaa weeye, gabadhan iyadoo hurda ayuu ninkaasi ku soo booday, ceego ayuuna ku qabtay. Ujeeddadiisuna waxay ahayd nafta inuu dhaafiyo, uu dilo. Muxuu u dilayo? Xoogaa yaroo lacagoo akoon ugu jiray iyo wax dhulal lagu sheegay oo ay ku leedahay Somaliland, Hargeysa meelahaas ayuu rabay inuu ismarmariyo. Waa gunnimo, gunnimadii shalay lagu bixiyey reerkan ee muxuu ay tahay bannaanka lagu dhigay unbaa bannaanka usoo baxday, tii unbaa timi. Waxaa weeye qaab gunnima hunguriyeyn. Maanta 48 saac ka hor buu dhibku dhacay, gabadha la dhibaateeyey. Cid intay soo fadhiisata tiraahda, "War waxa Mubaarak sameeyey annagu ma farin, kumana farxin, waana ka xunnahay," maxaa loo waayay? Waxay ku tusinaysaa inay gunnimo tahay, dad wanaagsanna aysan ahayn. Khaladkii muxuu ahayti ay galeen haddayna ka garaabin, taas waxaa weeye gobonnimo daray ku tusaysaa. Waxaan leeyahay marka inaad artay wax ku dhacay waan ka xumahay. Waxaadna moodaa tala waayeel baa layidhi haddii la abuurto sida badarkii usoo dhalan lahayde, doodaydii sax inay noqotay.
Maxaa Gabooy u geeyey? Maxaa Gabooy u geeyey Farxiyo Fiska? Gabar la dila miya? Dhuunteeda lacag lagu raadshaa, toonkeeda, boqoradda codkay ahayd. Maxaa Gabooy u geeyey? Bal maxaa u geeyey? Qof aan sumcaddeeda aqoon maxaa u geeyey? Qof sumcaddeeda aqoon maxaa u geeyey? Sharafteeda qof aan aqoon maxaa u geeyey? Bal gabadha hal ilig lagu reeba ka warrama. Gabadha curadkii Hawiyaha oo Murursadaha oo kale la kibir jabsho ah oo hal ilig lagu reeba ka warrama. Gabadha meeshay taa la fiiriye, gabadha meeshay taa la fiirso, gabadha meeshay taa la fiiriye, gabadha meeshay taa la fiirso. Maxaa Gabooy u geeyey? Maxaa bakti u geeyey? May Murusado guursato? Nin Gabooye may guursato? Baa meesha la soo istaagtay, ilkiyo dhan hal ilig uu ku reeba, hal ilig uu ku reebay. Maxaa Gabooy kuu geeyey? Maa Murusado guursatid? Maa Habar Gidir guursatid? Maa Daarood guursatid? Maa guursatid Duduble? Maa Sheekaal guursatid? Maxaa kuu geeya Gabooy? Guur khasaaro waay guurkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa weeye maanta halkan waxaan u soo istaagay dhiiggii dumarlaanimada ay qaaday. Waxay tiraa Soomaalidu nin maskorsaday isaga meleg. Waxa weeye Farxiyo Fiska, gabadhii fanaanadayda qaaligeedanu dhegaysan jirnay ee wadnahay dhagle ee maxay toolay waa dhamac jacayl ee heestaas isugu daba dhigi jirtay oo ina yaro saqiir dilay oo ay ku ceewooday bari ku talxooday oo guursatay. Nayaa Farxiya, gabadh weyn baad ahayd, gabadhaanu dhegaysanaad ahayd. Waxa weeye waad niceebaysay dumar laanna, waad ceebaysay, adna waad ceebowday. Naayina keera ku dilay maskaxdi baad garawada 100 shabad ka dheer dadka qara weyn tahay. Naama waxaad garawaday inamadaada ugu yeedho cunaa jiiqi oo kiriba ka qabo. Naa dumarlaannimadiina waad ceebaysay, annagana waad necebaysay, qoftabi mayna maanta.
Jiiftaa dilkuna wax weyn ma aha. Ninka asaga ana isagoo ilkihii laga daadiyey oo diyaarada loo raacay, Farxiyo walaalaheed u raaceenaad ilkihiina ka daadiyeen, jeelkuna liinta ku cabaayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhirbaaxooyinkuu ku dhuftay wuu ka shalaayay.
Waa baay, anaa la dhashtay gabadha, waxaas waa been.
Okay, taasaa la yidhi dhaladu, laakiin wuu dilay, soo maha?
Ha, may, wuu dilay, dil wuu jira.
Maxay qabtaa gabadhu? Maxay qabtaa walaashay haddaa la dhalatay? Maxay qabtaa?
Walaalkay waa wuu dilay, waa sax, taasi waa mid dhaba. Gabadha walaashay anaa life kula hadlay, wejiga dhaawacyo waa ka gaaray oo dharbaaxiyo waxaas iyo feer ah, laakiin dhalana ma jirto, wax midiina ma jiraan, isbitaalna ma taalo. Waa la geeyey walaalkeedaad Ingiriiska ka baxay, mid kale Jarmalku ka baxay, mid Xamaruu ka tegey, hoteelkay wada degan yihiin, isbitaalka waa la geeyey.
Nin Maxamed Daaq Xasan Gaas la yidhaa ayaa god ka dhigay ka warane, oo Isaaqa oo Habar Wala oo Sacad Muuse god ka dhigay ka warane. Wallaahi wuu ka shallaaye. Saddex la dhalatayaa dhooftay naayaa oo Hargeyse ka degtay, ilkahana ka daadiyeen, xabsigana liinta ku cabsiiyeen. Horta taa dhab dheh, ku seexo, ku soo toos. Ballanna waxaan kaaga qaaday inaa adiga laftirkaaga haddaad Hargeyse cagaha dhigto inaa inta kugu xiro liinta ku cabsiiyo. Awooddaasaan leeyahay, Ilaahaana i siiyey, Hargeysana iga dhaliyey, Xamarna iga dhaliyey. Naag Isaaqa i dhashay, mii fahmoosaa? Hargeysa naayaa anaa leh, anaana xiray ninka ka waran.
Waa ma midgaanna ma aha, madhibaanna ma aha, tumaanna ma aha.
Oo gacanta korkeeda ku socodsiin jira usha. Acuudu billah.
Calaa kulli xaal qoladaas waaye.
Waxaasaa na hela, kuwaasaa na hela.
Reer Hargeysana ma aha, waa reer Puntland. Qaabkiiba degaankiisa waa Puntland, ma aha Hargeysa degaankiisa.
Way dhammaatay calaa kulli xaal.
Ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegaa, Farxiyan kaaga hadlaa. Farxiyo walaashay maalintii ugu horreysay ee fanka soo gashay.
Xasano, waan ku salaamay.
Haddaan kaaga sheekeeya Xasan, London Guri oo yar oo
Qalin soo dhowo.
Soo dhawow.
dowlad ahaa Yemani ah, dhegeyso, aniga da'deedii waa sheegi karaa.
Dhulbahantaa timid.
Talyaaniga markay ka timidaan aqiina aniga oo ninka xataa guursaday.
Boqortooyadii Dhulbahantaa soo gasha qalan.
Yamani waa xildhibaana sukiya, waa ku siinayaa qolkii qasmaya haddii qof
Xildhibaana, waa ku salaamay.
Marka waxaan kuu sheegaa, Farxiyo anaa aqoonaan u leeyahay, iyadoo uuna weli hees qaadin oo baroobale ee ku jirto, yar gaaj la dhahayo oo Yemani ah aa gurigeyga dhexdiisa ugu tumi jiray. Gurigeyga muusig lagu tumi jiray iyadoon fanaan noqon. Heestii ugu horreysay anaa u duubay, videoga anaa gacanteeda ku duubay, iyadii yar xawaadlaha oo layihaha Diini, Diini yarka la dhahayo, heestaa oo kow ay kusoo baxday anaa gacanteeda kula duubay. Farxiyo waa gabar aad u wanaagsan.
Ragga samanka jooga.
Maxaa Gabooy u geeyey? Maxaa Gabooy u geeyey Farxiyo Fiska? Gabar la dila miya? Dhuunteeda lacag lagu raadshaa, toonkeeda, boqoradda codkay ahayd. Maxaa Gabooy u geeyey? Bal maxaa u geeyey? Qof aan sumcadeeda aqoon maxaa u geeyey? Qof sumcadeeda aqoon maxaa u geeyey? Sharafteeda qof aan aqoon maxaa u geeyey? Bal gabadha hal ilig lagu reeba ka warrama. Gabadha curadkii Hawiyaha oo Murusadaha oo kale la kibir jabsho ah oo hal ilig lagu reeba ka warrama. Gabadha meesha intaa la fiiriye, gabadha meesha intaa la fiirsho, gabadha meesha intaa la fiiriye, gabadha meesha intaa la fiirsho. Maxaa Gabooy u geeyey? Maxaa bakti u geeyey? May Murusado guursato? Nin Gabooye may guursato? Baa meesha la soo istaagtay, ilkiyo dhan hal ilig uu ku reeba, hal ilig uu ku reebay. Maxaa Gabooy kuu geeyey? Maa Murusado guursatid? Maa Habar Gidir guursatid? Maa Daarood guursatid? Maa guursatid Duduble? Maa Sheekaal guursatid? Maxaa kuu geeya Gabooy? Guur khasaaro waaya guurkan.
Maanta marka lagu yimid hee.
Mudan ay galo.
Niyow, fiiri gabadhan meeshaan joogto, aniga magac hadday ku fadhiisato waa ku fadhiyaa, qabiilkeeda hadday ku fadhiisato qabiilkeygaan ku fadhiyaa, tiim hadday ku fadhiisato tiim, wax allaala waxay rabtaa ku fadhiyaa, soo fadhiisato.
Ni horta wali maqla Muxsinow.
Muxsinow, fiiri.
Okay,
Muxsinow, wax allaala waxay rabtaa kusoo fadhiisanayaaye. Soo Soo
Mis baash waa dhamaataba Muxsin ma ku dhamaatay gabadhu tiri hadday tiri wax kastaan ku fadhiyaa.
Wax walba
gabadhan ay tiri qabiil baan ku fadhiyaa oo biyaha tawfiiq qabiil fiiri horta.
Maya, naar naarow, fiiri inaad erow, mid baa jirta, gabdhaha ma haddaan wax u qabanaynaa?
Muutagal tus baa socdee muutagal.
Okay, naar naarow, ma hadda fiiri, luu hadda go'aan bay qaadatay. Maanta miyaadan gabdhahan waraysan? Maanta ma waraysata gabdhahan oo afeef ka qaaday?
Ni horta Muxsinow, ni horta waa la maqlaa soomaa? Meesha libaaxyaa iska socday bay dhigaan beelna inaad yar horta xaqiiqada marka u laabano. Muutagal, muutagal waa soconaysaa baas ma dhawey.
No, No, no.
Luzina weydiina. Luzina, Luzina, waqtigee fadhida abta adiga?
Maya abti, waqtiga lama bedelayobo, sidiisa sidii go-aanka waa wada gaarnay, waqtigaas baa dheelinaa. Gamekan idinka wax weyn ka dhigayo waa la kala tuura waxaan maalinkaasna dheelinaa.
May luu, fiiri inaad
Hadda Muxsin oo gabadha ha hadasho ha waqtigan aa fadhiyo.
May maahan. Fikirka adu maxaa ogashaa? Waa u geenayaa mayga. Okay, adiga waa kuu dhiibayaa.
Hadda Muxsin adigiyaaba adigiyaa iga soo horeyba aniga.
Waa kuu dhiibayaa hadal, adigu kadib u geenaya iyada.
Fiiri, ani taamaa fadhiyaa bay tiri.
Adigu hadalkaaga qaado, ayadana ku xushita sii daa.
Ama ayada tan afeef inaan ka qaado, xoriyano afeef ka qaado, waxay rabaan ma garat.
Maya, hadalka iyo dadka dhan xiise miyuu ku hayaa? Macnaha caawa la soo hadli maayo, maxaa khaldan dee? Hadalkayga haddii xiise loo qabo, haddii iska hadlaydhe, laakiin caawa dhan waan hadlayaa, hadal maxay tahay? Qof walba hadal maxay tahay?
Niyahow Niyahow, fiiri niyahow, tanka iga marmaree gabadhan noolayga af xun ma jiro. Haddana ma rabi inaan dhiiqi iyo baxas galo. Gabadhan waqtigii gamekan waa wada dhegsanay, markaasna isku keenkeen aniga iyo Barixaano, markaasaas arkeen aniga adinka waana idin sii salaamaya.
Guulayso.
Ayaa arksanaa, waa maadsanta. Maanta oo dhan aniga maanta oo dhan suuray iyo ani meeshaan inaan shukaansanahay maa saaran hay wareerinina.
May gabar baa tagtaba balanda fikir halkaaga daqa dhiibanaya.
Muxsin oo aniga waa ku salaamayaa. Aniga anaa inta life la iisoo fuulay, la isoo raadsaday oo la yiri qolkaaga naar naar oo gabar joogto baa sanka iga marmaraysa, diyaar ma taha?
Ma fahantay? Aniga anaa la isoo raadsaday, aniga naag la soo raadsadoo baqda ma ihi. Naagtaas way isoo raadsatay, anytime baa meeshaas fadhiyaa baa dhahay. Hadday awood iyo laandheernimo iyo dad iyo asxaab iyo wax walba ay ku tiirsanta, halkaa imaada dee. Cid cid ka laandheersan, cid cid ka asxaab badan ma jirto, ma fahantay? Marka naagtaa is soo adkaysaana ii imaado. Hadday af ku yaalaanba af baa igu yaalay. Waxay dhahdaa wax ka badan baa dhihi karaa. Yani naag kama cabsan, weligeena ma cabsanin. Halkaa fadhiyaa, ha la isoo raadsado. Haddaba anaa la isoo raadsado, la i raadinayay.
Wayba degtayba hadda de, waa gameka waa fashil ba, maadaama ayna waxba ku heshiin bade.
Waayahay. Maya, hal su-aal baan rabaa. Xorriya, ma maqlaysaa? Maya, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Maadaama gabadhaasna ay degto xorriyoy Ayadiina ay tiri wayba xanaaqdeen, ma garata.
Maya, ninka Muxsinow, hal su-aal baan ku weydiinaya. Maadaama Xorriyo ay qabiil ku fadhiso, dee inaadan ma qabiil iyo group baa wada challenge garaynayo, wada ciyaaraya?
Waa gameka waa cancel, brother, maadaama gabadha ay degtay inaan kasii daba hadlaa waa khalad. Xorriyo ugaas waa ku fasaxaynaa, gamekaasna cirkaas loo tuuro, ma garata.
Luusina way fadhidaa.
Way isku fahmi waayeen be, wayba degtay caawa gabadhi.
Ya.
Caawa de.
Dee aarkow yaa la ciyaarnaa inaadan?
Waa ku sala caawa gabadha Time iyo fiiri.
Anoo iyadoo ku haysa waa diyaarsanahay degto, ma garata, waa diyaarsan.
Maya, iyadoo waa diyaarsanahay bay tiriye, idinkaas waa laga sugayaa.
Inaad ardi adigu fiiri gabadha keen oo time aan qabano.
Wax yar, wax yar reer
What is the time?
Maya, su-aasha nagala sugaya maxay tahay inaadan
Wixii waa caawa dhan baan riixriixayne. Gabadha waa la hadalna, gabadhaana hadda fiiri waa soo dhowaanay, wax walbay ku fadhiyaan baa la yidhi. Timeka maxaa ku qana maadaama galabta wax ay ku heshiiya aysan jirin? Haddaan rabnaa inaan wixii aan kala dhigdhigno waxay rabaan.
Maya, gabadhu waxay ku tagtay Muxsinow, gabadhu waxay ku tagtay waqtigaygii baan fadhiyaa, xilliga la ballamay waxaa ku fadhidaan oo ku fadhiyaa, iisoo sheega waxaa ku fadhidaan, idinkan jawaab laga sugaya.
War Baluu hal mar soo noqo.
Maya, adigu fiiri.
Luu.
Maya, gabadhaas waxaan ka rabnaa waqti iyo time.
Muxsino, hal mar waa degi rabaa inaadeer, hal mar waa degi rabaa.
Time iyo waqti lagu heshiiyaa loo baahan yahay. Inaad gabadha oday tagtay maxaan kala sheekaysanaa, brother? Waxaan ka sheegnaaba khalad waa, ma garata.
Hal mar waa degi rabaa.
Sii daa inaad.
Inaadeer, adiga hogaamiyahayga ah, wixii kaa soo go'aba anigana iga go'a, ma fahantay? Dhammaantiina waan salaamayaa.
Si wanaagsan.
Ninkaas goosha Sanaagna meel aan taagana dambe kuma arkin, meel u saaran yahana ay keena.
Maya.
Waan ku salaamayaa. Jibiyada in lama sheekaysto.
Salaamullah ugaas. Haya, waaba dagaal furum kalaba meesha ku jirnaa.
Marku waaba gacan ku dhiig lamiya. War Lusiina soo qabo, waa timid.
Maya, waa degtay muddo laba gabadhaasna waa degtay, ma garata.
Dhamaado.
Jiiftaa dilkuna wax weyn ma aha. Ninka asaga ana isagoo ilkihii laga daadiyey oo diyaarada loo raacay, Farxiyo walaalaheed u raaceenaad ilkihiina ka daadiyeen, jeelkuna liinta ku cabaayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhirbaaxooyinkuu ku dhuftay wuu ka shalaayay.
Waa baay, anaa la dhashtay gabadha, waxaas waa been.
Okay, taasaa la yidhi dhaladu, laakiin wuu dilay, soo maha?
Ha, may, wuu dilay, dil wuu jira.
Aniga saasaa nalagu sheegay.
Maxay qabtaa gabadhu? Maxay qabtaa walaashay haddaa la dhalatay? Maxay qabtaa?
Walaalkay waa wuu dilay, waa sax, taasi waa mid dhaba. Gabadha walaashay anaa life kula hadlay, wejiga dhaawacyo waa ka gaaray oo dharbaaxyo waxaas iyo feer ah, laakiin dhalana ma jirto, wax midiina ma jiraan, isbitaalna ma taalo. Waa la geeyey walaalkeedaad Ingiriiska ka baxay, mid kale Jarmalku ka baxay, mid Xamaruu ka tegey, hoteelkay wada degan yihiin, isbitaalka waa la geeyey.
Nin Maxamed Daaq Xasan Gaas la yidhaa ayaa god ka dhigay ka warane, oo Isaaqa oo Habar Wala oo Sacad Muuse god ka dhigay ka warane. Wallaahi wuu ka shallaaye. Saddex la dhalatayaa dhooftay naayaa oo Hargeysa ka degtay, ilkahana ka daadiyeen, xabsigana liinta ku cabsiiyeen. Horta taa dhab dheh, ku seexo, ku soo toos. Ballanna waxaan kaaga qaaday inaa adiga laftirkaaga haddaad Hargeysa cagaha dhigto inaa inta kugu xiro liinta ku cabsiiyo. Awooddaasaan leeyahay, Ilaahaana i siiyey, Hargeysana iga dhaliyey, Xamarna iga dhaliyey, naaga Saaqa i dhashay. Mii fahmoosaa? Hargeysa naaya anaa leh, anaana xiray ninka ka waran.
Waa ma midgaanna ma aha, badhibaanna ma aha, tumaanna ma aha.
Oo gacanta korkeeda ku socodsiin jira usha. Acuudu billah.
Calaa kulli xaal qoladaas waaye.
Waxaasaa na helay, kuwaasaa na helay.
Reer Hargeysana ma aha, waa reer Puntland. Qaabkiiba degaankiisa waa Puntland, ma aha Hargeysa degaankiisa.
Way dhammaatay calaa kulli xaal.
Ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegaa, Farxiyan kaaga hadlaa. Farxiyo walaashay maalintii ugu horreysay ee fanka soo gashay.
Xasano, waan ku salaamay.
Haddaan kaaga sheekeeya Xasan, London Guri oo yar oo
Qalin soo dhowo.
Soo dhawow.
dowlad ahaa Yamani ah, dhegeyso, aniga da'deedii waa sheegi karaa.
Dhulbahantaa timid.
Talyaaniga markay ka timidaan aqiina aniga oo ninka xataa guursaday.
Boqortooyada Dhulbahantaa soo gasha qalan.
Yamani waa xildhibaana sukiya, waa ku siinayaa qolkii qasmaya haddii qof
Xildhibaana, waa ku salaamay.
Marka waxaan kuu sheegaa, Farxiyo anaa aqoonaan u leeyahay, iyadoo uuna weli hees qaadin oo baroobale ee ku jirto, yar gaaj la dhahayo oo Yamani ah aa gurigeyga dhexdiisa ugu tumi jiray. Gurigeyga muusig lagu tumi jiray iyadoon fanaan noqon. Heestii ugu horreysay anaa u duubay, videoga anaa gacanteeda ku duubay, iyadii yar Xawaadlaha oo layihaa Diini yarka la dhahay, heestaa oo kow ay kusoo baxday anaa gacanteeda kula duubay. Farxiyo waa gabar aad u wanaagsan.
Ragga samanka jooga.